Horta marka koowaad waxaa mahad celinayaa Ilaahay maanta oo heerkaas i gaarsiiyey oo yacni abaalmarin iiga dhigay waxyaalo badan. Haddii maanta ay waddo kaa xiranto, waxaa la dhahay Ilaahay waddo kale kuu furaya. Soo wadooyin badan oo adag oo soo maray, yacni dhibaatooyin badan, rafaad badan waa soo maray, laakiin maanta alxamdulilah Ilaahay wuxuu siiyey wax walba oon ku iloobo. Maanta waxaasto oo aan alxamdulilah aan dhaho, mana ihi yani dadka nimcada Ilaahay uu siiyey ku kibrayaan ama khasaarinayaan ma ihi. Soo mar walbana saanaan ahaan doonaa. Waxaan ahay gabar hooyadeed ka dambeyso oo la dardaaro oo mar walbaba yacni maanta wixii ani iga maqan dhan waxaan haystaa dad ii sheego. Soo Ilaahay ma iga dhigo qofka nimcada Ilaahay uu siiyey ku fidnooda. Waxaan rajeynayaa oo weligii yaallahayna hamigeyga uu ahaay in aan dadka iga hooseeyaan aan caawiyo. Wallaahi beenii ma sheegay, weligey anoo yar waxaa dhihi jiray, "Haddaa shaqaysato maxaa sameynay? Haddaa shaqaysato dadka masaakiinta caawinayaa," dhihi jiray. So insha Allahne waxaan rajeynayaa maanta, yani maanta noloshaydu waa bilow, yani stagekii koowaad. Maanta stagekii koowaad baan korayaa, ma dhihi karo jaranjartii koowaad baan korayaa. So insha Allah jaranjarta kastoo aan koro inaan yani dadka iga hooseeya maanta aan caawiyo, in aan maxay hayday dadkayga aan hoos u eego ma ahane, laakiin ma noqoni doono dadka maanta iPhone gado, kii kala gado, suuqa ku baashaal, maalinba waxa samee. Ilaahay ma iga dhigo, mana noqon doono insha Allah. So waxaan rajeynayaa guys inaad iyo aad iila farxdeen saa aan u faraxsanahay, inaa ila faraxsantihiin aan rajeynaya. Mar walba farxadaydaa jeceshihiin, mar walba quruxdaydaa jeceshihiin, mar walba waxaa jeceshihiin anoo faraxsanay aragtiin. Waana faraxsanaani doonaa intuu Ilaahay iigu talagalay. So farxadaana Ilaahay baa siiyey, Ilaahay unbaan iga ceshan karaa. So Ilaahay waxaan ka baryaa farxadaan inuu Ilaahay siyaadiyo, inta aan haysanina Ilaahay uu siiyo. So mar walba.
Yaa ka wanaagsan, yaa ka wanaagsan oo ka sharaf badan oo ka karaamo badan qof intuu meel soo fadhiistay Ilaahay shukrigiisa dadka xasuusinaya, oo weliba ku jiro waaqicigii aan dhihi karna waxaa weye dhalinyarada qaar ma awoodaan inay stagekan oo kale intay soo fadhiistaan ay dhahaan, waxaa weye waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Gabadhan laba qodob oo muhiimay ka hadashay. Horta muuqaalkan gaalada waxay dhahaan, mataqaanaa, "This video never gets old" ay dhahaan, macnaha yacni muuqaalkan weligiis ma duquuba camal, waxyaala noocaas kale maqash guri gaalada ka maqash. Muuqaalkan Saamiya waxay duubtay in muddo ka hor, laakiin intaa yarta la soo jaray weligii ilaa hadda waa duqoobi laah. Muuqaalkan saameyn uu yeeshay. Waxaan arkayay barta yani waxaa weye kuley Telegramka iyo asxaabo badan oo aan leeyahay ayaa waxaan arkayay in ay yani waxaa weye saas yani waxaa weye usoo didirayeen. Aan barta markaan fiiriyay TikToka iyo meelo badanna in aad loo wareejinaya arkay oo laleeyahay yani waxaa weeye niyow muuqaalkan yani waxaa weye waa muuqaal wuxuu mudan yahay, muuqaal oo keliya maahane, wuxuu mudan yahay in cibro qaadasho lagu cibro qaato. Gabadhan Saamiye Axmed waxay kamid tahay Team 27, waxay kamid tahay dhalinyarta yaryarka hadda, dhalinyarta yaryarka ah hadeertaan soo baxay ee weliba Team 27 kuwooda hadeertaan yani waxaa weye gungudhig u ah ayay kamid tahay. Saas ay tahay gabadhan yani hadalkeeda oo keliya ma aha, akhlaaqiyaadkeeda ayaa macnaha waxay kuu soo jiidanaysaa si aan caadi ahayn. Horta Saamiya laba qodob oo waxay ka hadashay aada muhiim u ah. Waa midda koowaade, horta Ilaahay u mahad celisay, waxay tiri mahadoo dhan Allay u sugnaatay. Midda labaad waxay tiri bacda shukru iyo yani waxaa weeye stageka maanta aan joogo iyo weliba nolol walbo farxad maanta aan ku noolahay Ilaahay inuu isiiyo aan kaga xamdinayo, waxaa rabaa waalidiintayda inaan sidoo kale iyo cid walbo igarab istaagtay in yani waxaa weye aan dhaho waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Waxay dhahaan mataqaanaa, man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah, yani qofkaanan u mahad celinin ummadda, yani waxaa weye ummadda markii lagu leeyahay xitaa waalidiintaada way soo galaan. Man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah, yani qofkaan ummadda u mahad celinin oo weliba aan dhihin thank you qof walba aan ku dhihin, xitaa hooyada, aabbaha, dadkao dhan, ummadda bini aadanka o dhan haddaada dhihin weliga qof kamid a aada dhihin, xitaa waalidiinta iska dhaaf, xitaa asxaabta kale aada dhihin, yani waxaa weye Ilaahayna uma mahad celinaysid. Marka mahad celinta Ilaahay waxaa weeye waa darajo qof walba uusan samayn karin. Waxaa weeye Ilahay asaa Qur-aankiis ku sheego dhahay, yani waxaa weeye ibarya idinka ajiibe. Kadib maxaa haddana usii yani waxaa weye haddana Qur-aan kusii jiro, aayado kale haddana kusii jiro, waa maxay? Ibarya idinka ajiibe. Markuu Ilaahay ajiibay haddana Ilahay muxuu sii dhahay? Yani waxaa weeye igu xamdiya oo yani waxaa weeye aniga waxaa weeye kor ii qaada oo yani igu waxaad dhahdaan alxamdu lilah, Ilah waday mahad oo dhan kuu sugnaatay. Haddaad igu xamdinaysaan, haddaad igu xamdisaan, waa idin ziyaadinaya, soo ma? Horta Saamiya Axmed waxaan leenahay gabadhan waa youtuberada Team 27. Markaan fiiriyo mar walbaba Is dhaho gabdhaha Soomaaliyed waa inay ku daydaan. She has to be a role model. Gabadhaan dhaha waay, gabadhaan dhaho she has to be a role model. Gabadha waa in lagu daydaa, weliba gebi ahaanba gabdhaha Soomaaliyeed ay kaga daydaan ficiladeeda wanaagsan, dhaqankeeda wanaagsan iyo weliba hadalladeeda aysan ka been sheegeyn. Kuwa qaar waxaa jira mogta hadalka markay sheegaan iska sheegaana jira mogtahay, laakiin gabadhan waxay dhahday: "Weligay lagama yaabo inaan noqdo dadka faataalayaasha ah, lacagta khasaariyaan, ee waxaa weye iPhone gad, dhar gad, kan gad, inta dalxiis aad, waxyaalahaas dadka ah kuma jiriyay tiri. Waxaan mar walba ku hamin jiray tiri markaan yaraa ilaa haddeertaan in aan dadka caawiyo. Waxaan islaa maalin uun shaqo adiga ku madax bannaan ma heli doontaa, oo weliba fursad dadka aad ku caawisa ma heli doontaa? Way heshay, falilahi alxamdu. Waxay noqotay youtuberad weliba kuwa ugu saameynta badan Team 27 maanta aadka loogu xiran yahay, ee weliba Team 27 dhexdeeda aadka loogu qadariyo ayay noqotay. Waxay noqotay qofta yani waxaa weeye maanta markii la fiiriyo dhanka gabdhaha waxaa boos weyn kaga jirta Team 27 ay noqotay. Saa ay tahay waxay leedahay weli booskii aan shalay niyaddeeda iyo perspectiveka niyaddeeda ku jiray iyo hamigii aan lahaa dadka inaan caawiyo weli igama zuulin. Waxaan doonayaa dadka inaan caawiyo. Horta maalintaan dadka caawiso, dadka usoo bandhigto caawinaad, dadka usoo bandhigto inaad tusiso, yani waxaa weeye aad dhahdo, waxaa weeye adinkaa booskaan igaarsi, Alla ka sokow adinkaa igaarsi, maalintaa dhahdo, yani waxaa weeye Ilaahayna sidoo kale raalli buu kaa noqonaya. Marka Saamiye Axmed waxaan jeclaan lahaa Team 27 gabdhaheeda kale iyo weliba gabdhaha dunida daafada joogaan, kuwa social media isticmaali, kuwaan isticmaalinbo, in kudayasho ay u noqoto, kudayasho inay u noqoto. With all, yani with all that struggle, yani waxaa weye juhdiga iyo dadaalka ay bixinayso, yani Alla ka sokow ayadaa mudnaanta yeelatay. Mudnaanta ayadaa yeelatay. Say ku yeelatay ayada? Waxay ku yeelatay inay intay meel soo istaagto ayaa waxay adeegsatay kartideeda ah in maanta ayadoona carabkeeda qofna ku dhibaateyn, qofna wax ka sheegin, qofna yacni dulminin, inay yani waxaa weeye soo bandhigto entertainment wax loo yaqaano, entertainment wax loo yaqaano inay soo bandhigto. Saamiya Axmed horta waxaan leeyahay waa gabar mudan maanta, yani waxaa weye gabdhaha TikToka iyo faataalnimadii meelaha la joogaan inay ku daydaan gabar mudan wey. Horta gabadhan maanta haddii loo dhaho caannimo, kuwa yani caanka waxba kama duwano, waayo ayada waa caan, yani waxaa weye waa qof la yaqaano, waa qofta keliya scoorka jibisay Team 27 u yaallay within some hours, xitaa one day maaha, within some hours, 13 hours, 14 hours miya. Waa qofta keliya ku xirta 100K subscribe ku xirta waay. Waa qofta keliya Asad markuu u furaa YouTube-keeda yani scooro aan horay loo jibin jibiso wey. Waa scoorka Ronaldo maana gaari karin maahane, scoorada badanaa Soomaalida laftirkooda u yaallay YouTube-ka waxa weye aad buu u badan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha TikTok isku qaqaawiyo, isruruxo, waxna aan ka helin giftiyada iyo tuugsiga ku jiro, waxaad noqotaan like Saamiya, like Saamiya noqda. Waxaad ku noqotaan inaad yacni matasho nafsadaada, inaad meel soo sheegto aad dhahdo: "Aniga yes, waan awoodaa maanta inaan matala naftayda." See ku matala naftaada? Waxaad abuurataa content adig kuu gooni ah. Waxaan maqlaya youtubero badan oo waxaa weeye badanaa ka hadleen arrintan ah: dhalinyarta ma shaqaysan karno, xafiis baan u baahanahay, wasaarad baan u baahanahay, waxyaala noocaas kale dhalinyarta ka hadleen. Waxaan arkayay in ay ka hadleen dhalinyarada reer youtuberada ah, oo weliba kuwa ugu waaweyn oo ugu saameynta maanta aan ku dayano, ayaan arkaya in badan ayaga ka hadleen. Maxay ku tilmaameen marka? Waxay dhaheen dhalinyarada intay meel soo fadhiistaan dhahayaan, waxaa weeye maanta shaqa ma haysano, wax ma haysano, ma awoodno inaan macnaha shaqaysano, dhalinyarada soo qor yani waxaa weye meelaha kusoo waxaa weye xardhanayaan. Waxaan u sheegaynaa ay dhaheen in gebi ahaanbo haddii marba taleefon aad haysato, taleefon haddaad haysato oo internet aad haysato, inaad shaqaysan karto, naftaada inaad ka dhadhiciso. TikTok intaad ka calaacali lahayd, TikTok aad joogi lahayd, TikTok aad yani waxaa weye maaweele iyo waxaan dunuub ahayn aad ka dhaxli lahayd iyo qiirajawan been ah, waxaa kuu dhaanto come to YouTube. Xitaa aan Facebook u dhimay, Facebook maanta buu halaabay. Come to YouTube, YouTube imow. Waxaad u mahad celisaa dadka adiga maanta waxaa weye ku tusiyey jaanigaaga meeshaad ka bilaabi lahayd, waddada safarkaaga meeshaad ka bilaabi lahayd. Dadka inaa umahad celiso marka dambe, sida gabadhaan oo kale ayaa macnaha adigana marka dambe inaad istusiso ayaa macnaha aad arki lahayd. Laakiin ma mudno gabar Soomaaliyeed in maanta TikTok ay ka calaacasho, Daari cala solaaf intay la soo qabsato maantoona maxkamadda yaa tahay, qabiil maa tahay, waxyaala noocaas oo kale in maantoona lasoo weydiiyo ma mudno. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed, smile, yani waxaa weye waxaad samaysaan adigoo dhoola caddeynayo, kill with smile soo gaalada, adigoo dhoola caddeynayo waxaad samaysaa hadafkaaga iyo juhdiga maanta aad bixinayso ha noqdo mid adiga guul aad ku gaari kartid. Waalidiintaadana mar walba inaad yani waxaa weye ka dambeyso, yani ducadooda aad weedaarsato waa mid aad kugu wanaagsan. Muuqaalkan aan kusoo ameerayaa, be like Saamiya. Ballanteenu gabdhaha waa inoo intaa. Muuqaalka midka xigta kulada waxaan leenahay sidaas nabadgelyo.